Wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada, shaqogelinta iyo qoyska Marwo Hinda Jaamac Gaani ayaa hortimid guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland, iyadoo guddidaasina ay u faahfaahiyeen wasiirka ulajeedada ay ugu yeedheen, waxaana yidhaahdeen:
Wasiir, sida sharcigu yahay ama nidaamka, kolba in la iska warqabo wixii xaalaad ee dowladda iyo golayaasha, kolba warbixin iyo howlqabad waa wax iska rotiin oo caadiya, wax gaar oo aan kuugu yeedhama jire, waa rotiinka nidaamka ah ee iska warqabka ah oo guddiga joogtaduna ay u xil saaran tahay markii uu goluhu xidhan yahay. Waa ogsoonahay oo waa wax meesha ku jira inaad muddo yar joogtay oo wasaaradda wax badanna ay u baahan tahay inuu qofku muxuu ahaa wakhti u helo oo qaato oo ogaado oo leenahay saacadda wasiir fadal.
Intaasi kadib wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada, shaqogelinta iyo qoyska Marwo Hinda Jaamac Gaani ayaa faahfaahisay howlaha waxqabad ee u qorshaysan wasaaraddaasi iyo sidoo kale intii ay ahayd wasiirka wasaaraddaasi qorshayaasha ay ku tallaabsatay isla markaasina u hirgalay. Waxaana isxustay in ay ku tallaabsatay tallaabadii ugu horreysay, isla mar ahaantaasina ay unugtay waaxda naafada oo gebi ahaanba aan ka madax bannaanayn qaybta arrimaha bulshada. Marwo Hinda Jaamac Gaani, wasiirka wasaaraddaasi, iyadoo faahfaahinaysa waxay tiri:
Waaxood ee ay wasaaraddu ka koobnayd waxaan ku kordhiyey hal waax oo aan u arkayay inay muhiim u tahay qaranka Somaliland, waaxdaas oo ahayd waaxda naafada, kana maqnayd gebi ahaanba oo aan ku jirin. Si gaara waxay ugu dhex jirtaa si guud ahaaneed arrimaha bulshada, waaxda arrimaha bulshada ku jirtaa, laakiin maadaama oo naafadu ay yihiin dad aad u tiro badan, bulshadana nooc walba kale, waxaan dareenkayga ka gartay inuu dareemi karo dhibaatadooda, xogtooda dhabta aan heli karo qof naafo ah. Sidaa aawadeed waxaan u magacaabay inaan ka mida shaqaalaha wasaaradda, islamarkaana ka mida dadka naafada ah, aqoonna leh oo master sita. Inankaas baan waxaan u magacaabay agaasimaha waaxda naafada. Wakhtigii aan imi wasaaradda waxaanu bilownay 13-kii January inaanu guud ahaan tirakoob ku samayno qaranka Somaliland shaqaalaha ajaanibka ah ee ka howlgala, iyadoo ay nagu kaliftay intii aan wasaaraddaba la ii idman inay maskaxdayda in badan kusoo noqnoqonaysay shaqaalaha aan muwaadiniinta ahayn ajaanibka ah iyo shaqaalaha muwaadiniinta ah ee shaqala'aantu ay bulshada reer Somaliland shaqala'aantu ay ku dhacday, in runtii ay tahay wax aada u kala fog. Waqtiyada qaarna aan is idhaahdaba aqoomaha ay ka shaqaynayaan dadka ajnabigii malaha bulshadeennaaba kaga xariifsan. Sidoo kale waxaa noo qorshaysan inaanu baadidoonna ugu jirnaa inaanu gobollada iyagana riboodkii laga keenay aanu ka jawaabno. Waxaanu tallaabo ka qaadnay caruurta darbijiifka ah ee waayey daryeelkii waalidnimo oo wakhti xun oo dhaxana ah ku jira. Runtii dowladduna ay u samaysay qorshe loogu talagalay in caruurta lagu dhaqan celiyo. Xarun baa ku taalla magaalo madaxda Hargeysa. Xaruntaa waxaa la yidhaha Maxamed Mooge. Shaqaale ayaa ku qoran, bajad baa qaranku ugu talagalay. Annaga oo ka duulayna inaannu ka turjunno baahidii qaranku ugu talagalay inaannu daboolno, waxaanu ururinay caruur fara badan oo ay tiradoodu gaadhayso maanta 100 qof ayaa ku jira. Maalintii aan xarunta la wareegay waxaa ku jiray 62 inan iyo 9 hablood, halka aan kaga kordhiyey tirada dhan 30-ka, 29 qof ayaan ku kordhiyey, halkaasoo aan runtii isku daynay inaanu baahidooda sida carruurtayada aanu guryahayaga kaga nimi aanu u daboollo ama aanu u habikarayno. Waxaan u qabtay macallimiin ka caawisa xagga tarbiyadda iyo diinta ama dhaqan celinta suuban.
Dhankooda guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland ayaa weydiiyey wasiirka su'aalo ku aadan waxqabadka wasaaraddaasi.
Dhankeeda, wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada, shaqogelinta iyo qoyska, Marwo Hinda Jaamac Gaani, ayaa ka jawaabtay su-aalahaasi, iyadoo si qoto dheer noogu faahfaahisay ulajeedada ay u unkan tahay wasaaradda arrimaha bulshada, shaqogelinta iyo qoysku. Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic Somali News TV, Hargeysa.